Iyadoo guud ahaanba dalalka Islaamka saaka lagu ogay munaasabadda salaada Ciidul Adxa, ayaa kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba waxaa isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Saraar Stadium magaalada Caynaba, halkaasi ay ku gudanayaan waajibaadka salaada ciida. Waxaana munaasabadda salaada Ciidul Adxa dadweynaha reer Caynaba kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mid a culimaaudiinta waaweyn ee gobolka. Dadweynahani ayaa korkooda laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda. Waxaa iyaduna xusid mudnay carruurta yaryar ee u dabaaldegaysa munaasabadda Ciidul Adxa oo raxanraxan u maraysa suuqyada, islamarkaana korkooda laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda. Intii lagu guda jiray munaasabadda Ciidul Adxa ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV ambarafeerka la dhex qaaday dadweynaha, waxayna hambalyo u direen walaalahooda muslimiinta, gaar ahaana reer Somaliland, iyagoo Ilaahay uga baryay inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Islaamka caalamka meel kastoo ay joogaan iyo faamiligeyga oo jooga dacallada dunida sida Sweden, Finland, Maraykan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mursal Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda hugaas wishii barwaaqo. Gaar waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland.
Bikhayr. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaar barbashiya barwaaqo.
Waxaan kaloo doonayaa si ballaaran inaan ciidan maanta jaaniskan Star TV siisay inaan uga faa'iidaysto, ka salaamo dhammaanba reer Warsame Caraale meel kasta adduunka iyo daafiisa ka joogaan, gaar ahaan reer Axmed Warsame Caraale.
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, hablahayaga, walaaladay, dhammaan intii magacayga garanaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa.
Waxaan maanta halkan uga hambalyeynayaa dhammaanba gobolka Saraar, shacab weynaha gobolka Saraar, dibadda iyo gudaha iyo meeluu joogaba waan u hambalyeynayaa ciiddaa, waan u ducaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, intii magacayga iyo muuqayga taga waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Caalamiin. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan anigoo fursadan qaaliga ee siiya telefishinka Star aan ka faa'iidaysanayaa, waxaan salaamayaa hooyadii macaan Sara Faarax Xasan, aabbahay Salmaan Axmed Salabaaside, walaashay Samire Cabdiraxmaan.
Mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Shaqlan Jaamac Rooble, walaalkay Salebaan Cali Cawad, walaalkay Dareer Cali Cawad, walaamaya Cabduru Salebaan Cali oo ku sugan wadanka Jarmalka.
Anigu waa magacaygu Cabdifataax Salebaan Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr.
Oo magacayga iyo muuqayga garanaysa ee adduunka daclada kala jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ka salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shaqaale weynaha Star TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halka marka hore waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo weliba bahda saxaafadda. Mubaarig, ciid mubaarig.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Nuur, wararka telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.